Mida waa mida nimankaa dee shalay ta hadlay ee afka reerkii beesha Garxajis laydhaa ku hadlaayey. Dee ummaddoo dhammi way arkaysay, niman Garxajis afkiisii ku hadlaayey may ahayn, waxay ahayd niman afkii xisbiga Waddani ku hadlaayey. Waxaana u ekayd in iyagoo afkii xisbiga ku hadlaaya ay dee hadalkooda hadday la noqotay bay yidhaahdaan. Kaas waa kaa guddidaa la leeyay baraa Gacan Libaax lagu magacaabayna. Dee ragga halkan fadhiya ka midka ahaa waa kii sheegayee yidhi wakhtigeediina wuu dhacay, wixii loo magacaabayna xaggeedaba umay kicin, ee xisbi Waddana la yidhaha unbay ku milmeen. Dee nimankan waxaan u sheegaynaa dadku inay indhana leeyiin, dhegana leeyiin, reerkuna du'aa walba jiray imankana jiro. Tan waxaa timi xisbiyada iyo haddii qaybta siyaasadda. Xisbigu siyaasadda sharciga waa laysku qabtaa, laakiin dee wuxuu leeyahay bosishino loo noqdo. Baarlamanka arrintan imaka waayahan dambe warkeedu jiray ka wada hadlay. Haddii se ay ka wada hadleen, waxay u gudbiyeen halkii ay tafsiirkeedu yaallay ee loo noqonayay. Dee halkaana waxaad mooddaa qoladii shalata hadlaysa inay si gaara u ducaducaynayeeno ay maxkamadda sare hadalkooda ku jirtay inay durayeen. Maxkamaddu dee ummadday u dhaxaysa, ummadday u dhaxaysa, ummadday u dhaxaysa. Tafsiirka wixii laysku qabto, golayaashu isku qabtaan, dee iyadaa loo gudbiya. Tan imaka laysku hayana dee iyadu ku maqan. Meel looga caloolyoobo ama looga shakiyana ma joogno. Ninka imaka garsoorka u sarreeya ee Aadan Xaaji Cali la yidhaahdaa, garsoorka raggii soo maray ragga ugu muntakarsan buu ku jira. Saaka nin lexlex looga baqaayo iyo nin haddii Ilaahay kuu roon yahay cidweexasho looga baqaayo midna maaha. Waa ninkaa cadaaladda u sarreeya gacanta ku haya. Garsoorkuna intuu joogay ayaabuu sare u kacuu dhisma. Taana waxaanu leenahay kalsoonideeda ha lagu qabo, waxba yaan durbaanna laga sii horgaraacin oon maxkamadda waxaanu leenahay la odhan. Maxkamaddu ummadday u dhaxaysaa, sharcigii gacantay ku haysaa, iyadaa ka go'aaminayso fasilaysa, wixii ay soo saartana waa lagu khasban yahay. Taana intaasaanu leenahay. Waxaan hadalka ku soo gebagabaynaya nabadgelyada. Nabadgelyada waynu ku wada noola, nina gaaruma aha, in la wada ilaaliyaana waa muhiim. Beelahan maanta halkan isugu yimina warkooda waa kuwaa dhiibay, waa taa arkaysaan inay diyaar u yihiin inay gacmaha isu qabsadaan nabadgelyada, tu gaar iyo tu guudba. Taana diyaarha loo ahaada baaluna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.